Markana Jowhar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga goboladaasi nooga soo waranta, Xamdi Dhool, ayaa Jowhar ka soo warantay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka gadaal imaatinka Balcad, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray dugsi hoose dhexe, ceelbiyood riig ah, isbitaalka weyn ee magaalada iyo garoon kubadda cagta ah. Munaasabad kooban ayaa loo sameeyey xarig jarka xarumihii aan kasoo sheekeeyey, waxaana kelmado ka jeediyey gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug, kaasi oo ka sheekeeyey baahi dhinaca amniga ah ee ay qabaan reer Balcad.
In maanta madaxda ay naga hor ballan qaadaan in aan helno amni aan ku bixinno cashuurtii dowladda ay nagu lahayd, amni aan ku tacbanno qudaartaynii macaaneed, amni aan ku hanano mas-uuliyaddii waxbarasho iyo mas-uuliyaddii caafimaad iyo midii bulshada.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxaana badankood ay ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa mashaariicda madaxweyne ku-xigeenka xarig jaray.
Madaxweyne, waxaa gashay derbigaas aad arki doonto oo afarta meel ka wada shuban $117,642, 20% bulshadaa la baxday.
Cisbitaalka degmada Balcad, dadka gaari, ninka gaari gacanka riixayo Balcad degan contribution looga qaado.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Waa mashaariicdii horumarinta degmada ee u yeelatay nasiibka oo aad adigu aabbo u ahayd.
Dadka degmada Balcad waxay astaahilaan intaan iyo kasii badan, waxay qabaan baahi intaan ka badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo gobolkan ama degmadan u dhalatay inay wax badan ka bedeli doonto. Runtii waa wax aad ugu farxo in aan mashaariicdan maanta kasoo wada qayb galno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa jeediyey dardaarankan.
Balcadow, waxaan malayaa inaad iska dayaceynina waxa aad hesheen, laakiin waxaan ognahay inaad waxa hadda laga xerag jaraayo qayb maskaxdiinna iyo muruqiina aad ku bixiseen. Marka waxaan rajaynaynaa waxaan hadda aad hesheen inaad dhaqaalaysatiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa qudhiisa ka yiri munaasabadda.
Waxaa jirta cajiiba oo madaxweyne ku-xigeenka aan ka qaatay maalin dhoweed. Waxaan idhi, madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan aadno degmada Balcad oo xilliga laga soo jaro, goormaa la aadaa? Wuxuu yidhi, waraabaa la yidhi, uri libiso aswar, dhulka wax igama yaallin, wax dhulka iga yaallaba ma jiraan. Marka waxaan rabaa kelimadaas aadaan uga faa'iidaystay, wax dhulka naga yaalla ma jiraan. Reer Balcadow, haddaad diyaar tihiin golahi deegaanka, haddaba howshaada waa bilaabaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa jeediyey dardaaran la xiriira mashaariicda la fuliyey, waxaana uu ka jawaabay qeybo ka mid ah codsiyadii ka yimid madaxda iyo shacabka Balcad.
Baahida loo qabay ma ahayn wax laga sheekay karo. Isbitaalka guud ee degmada Balcad ee maanta xilliga laga jaray, baahida loo qabo waad isla ogtihiin. Gabadhii maanta ku umulayso degmada Balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay Jowhar oo 60 kilomitir ama Muqdisho oo 30 kilomitir ah. Hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacaya dhiigbaxayso ee 30 kilomitir lasii qaadayo, waddaduna weliba ay raf tahay. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Maanta amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrinta amniga. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle guud ahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray haddii la raalli ka noqdo.
Xamdi Dhool, RTN.